Maasha Allah, khayr Allah ku siiyaan leeyahay.
Baalahan hadda kahor ma lagu sameeyey?
Waa lay sameeyey. Laakiin wax dheefkaygaa laygugu sameeyey.
Laakiin aniga habeenkaa wax kaa gadanayo wax xasuustaa maleya oo ku dhahay wiilkaada waxa makaa rabi oo kuu soo sameynaa.
Maasha Allah.
Marka maan wax kale makaa rabi inaa ii duceysaa rabaa. Xirfaddaana barta, ani xirfado kale waa leeyahay, inuu Ilaahay ii siyaadiyo. Bulshada qof wax qabta inaa wax qabtaa jeclahay, intaa in ka badan inaa sameeyaa jeclahay. Marka adiga cawada waxaa kaa rabaa inaa faataxada igu kabto bis.
Taxay, Allah kuu barakeeyo.
Habeen wanaagsan saaxiib yaal, waan idin salaamay. Caawa waxaa rabaa inaan idiin soo gudbiyo muuqaal yar oo ku saabsan faa'iidada ay leedahay qofku markuu xirfad yeeshto. Run ahaantii aniga xirfadda yeeshtay waxay tahay saddex xirfadood bartay sanadkan lasoo dhaafay. Saddex xirfadood barto waxaa waaye graphic design, video editing iyo kamerada. Marka qofku markuu barto, maxaa faa'iido uu kusoo galaa aa muhiim ah. Run ahaantii aan markaa bartay xirfadda graphic designka, video editingka, wax badan aa igu soo kordhay. Kow waxaa ka bilaabay gurigeena u baahnaay boor, gabar ilota u sameeyey boor noocan Saahila Beauty Salon ku qoran. Waxay kamid tahay xirfaddaa bartay kamid tahay. Caawana waxaa rabaa inaan idiin soo gudbiyo maamo suuqa oo agteena joogto, suuq yara leedahay. Marka nambarka lacagta lagu tuuro Soomaaliya waa taqaaniin, nambarkii aa ka baaba'ay oo ka dhammaaday. Marka anoo habeen wax gadaya arkay, waxaa dhahay, "Maama, kawarna dhahdaa nambarkan kusoo cusboonaysiiyo hal door moo idhaa xanuun waa halkaas door xanuun iga eh." Maama waxaa dhahay, "Iska dhaaf, anaa xirfaddan bartay, anaa kuu keenayo." Marka caawa waxaa rabaa arrintaas inaan soo tusiyo. Aa isla socona saaxiibayaal. Guys, aa isla socono. Hadda suuqa kusii dhownahay, maamada waa sii soconaa. Marka adiga xirfad qofka inuu waxaa muhiim ah inuu xirfad leeyahay. Haddaa xirfad taqaano, bulshada waxbaa u qaban kartaa, adina waxaa isku qaban kartaa. Marka maamada u tegi doonaa, waa isla socona saaxiibayaal. Suuqaana deganahay anaga, xaafadan waxaa la Israaca lahaa, waxay ku taalaa degmada Daarsalaam ka tirsan tahay. Marka dad dan yarna way joogaan suuqan, dad Ilaahay wax siiyeyna way joogaan, qof walba si waaye. Marka aniga maamadaas waxaa dhahay, xirfadaada, xirfaddaa bartay maamo, wiilkaada oo kale ahay waa kugu saacidaa, ma fahanti? Marka adiga haddaa xirfad leedahay, weligaa xirfadaa baratay qof ku saaciday haddaa xirfad leedahay waaye. Haddaa xirfad lahaynna, waxaa kula talinayaa inaad xirfad barato. Saaxiibayaal, waraaqada iyadoo PDF ahayaa hadda waxaa rabaa inaan soo daawacaa rabaa. Intaa soo daawacinay, maamadii aa soo maray, waa soo tusiyey. Maama nashaqadaan ee soo baxay ka warnaa dhahay, way fiicantay dhahday. Marka isla xaafadda lay ku taalaa, meel madbacada tegeynaa, waraaqadii aa soo bixiyana insha Allah. Waxaan soo galnay madbacaddii. Asalaamu calaykum. Sheekh. Saaxiib yaal, hadda waxaa imaaday madbacaddii, saa arkaysiin. Waxaa rabaa inaan waraaqadii daawaco. Marka maamadana run ahaantii haddii aragto way ku farxi doontaa. Aa isla socona saaxiib yaal, hadda waa daawacayna waraaqadii, waa daawacayna.
Hooyoy, jidhkaagii waxaan ahay laga jaray jix ka midanaho, hooyo, waan ku jecelahay.
Saaxiib yaal, ugu dambeyn waraaqadii waa soo bixinay. Maamada ugeyi doonaa insha Allah. Run ahaantii farxaday dareemi doontaa. Waa markii ugu horeysay aan xirfadeeda ku saaciday maamo Soomaaliyeed, markii laga soo reebo waxa aan familkeyga ama uu qabtay xaafadda. Xirfadeyda shaqo ka baxsan aa u qabtay bini'aadanimo ama ka Soomaali ahaan. Maamadana cawada igu horeyso. Waa rajey doonaa inaan intaa kasii badiyo oo dad badan kusii caawiyo intuu Ilaahay cilmiga iga siiyey. Adinkana waxaan leeyahay xirfad barta haddaan xirfad lahayn. Haddaa xirfad leedahana ee dadkaada ku caawi si aad beri adiga wax ugu faa'iido. Ilaahay ajirkaa sii doonaa. Sadaqo waaye, xoog waa la sadaqeeyaa, waa aragtay, cilmiga waa la sadaqaystaa, xirfadaada haddaa sadaqaysana waa faa'iido waaye. Marka saas iskula socona saaxiibayaal. Saaxiibayaal, ugu dambeyn waraaqadii saani kusoo baxday, Maama Faadumo Shop, fadlan iska hubi. Run ahaantii anigana loogadeeda waa tanaa oo meesha ka muuqata inaa sameeye caddaynayso. Run ahaantii waa xirfad aad muhiim u ah, waa nambarkii caadi ah, qofka meel buu ku dhegsanayaa, waa lagu tuuraya lacagta bis.
Jiritaanka dunidiyo joogitaanka aadmiga.
Abuuro aan jabaynin baate.
Maamada sandaqadan yaray joogtaa, halkaana bariis ka raadisa alyoonkeeda. Markaas la socona, saaxiib yaal. Hooyay, waa keena baalka.
Haye.
Fiiriye, masaxan yahay?
Saxan yahay.
Ya, masaxan yahay?
Saxan yahay, 8 50 92 8.
Ay, waa ku dhijiyin aad musbaarka la suraynaa no.
Marka sur haye, maxaa iga rabaa? Alla.
Wax lagaama rabo ade ya. Maamada nambarka ugu dhignaayo waa kanaa, saan u caddaaday.
Labada maha ku xiran hal walba $1 horta.
Maya, cawad wax ma lagaa rabo. Waxaa waaye xirfaddan inaan lagu duceysaa rabnaa bes. Heesaale wuxuu dhahay ya ha.
Sawiramo.
Maama, caawada xirfadeeda kugu saaciday, waxna kaama rabi, wiilkaadoo kale aan ahay. Maama, ka waran, maxay leedahay?
Maasha Allah, khayr Allah ku siiyaan leeyahay.
Baalahan hadda kahor ma lagu sameeyey?
Waa lay sameeyey.
Haye.
Laakiin wax dheefkaygaa laygugu sameeyey.
Laakiin aniga habeenkaa wax kaa gadanayo wax xasuustaa maleya oo ku dhahay wiilkaada waxa makaa rabi, waa kuu soo sameynaa.
Maasha Allah.
Marka maama, wax kale makaa rabi, inaa ii duceysaa rabaa. Xirfadaan barta, ani xirfado kale waa leeyahay, inuu Ilaahay ii siyaadiyo. Bulshada qof wax qabta inaa wax qabtaa jeclahay, intaa in ka badan inaa sameeyaa jeclahay. Marka adiga cawada waxaa kaa rabaa inaad faataxada igu kabto bis.
Taxay, Allah kuu barakeeyo.
Insha Allah, adina waxaa waaye ganacsiga Ilaahay kuu barakeeyo, adina Allah intaan in ka badan Allah weyneeyo.
Ilaahay idankiisa.
Sanadka dambe waxaa waaye boor weyn soo sameynaya dhahdaa rabaa.
Ay, Cibaado suubanna Allah iigu daro.
Ya. Aamiin, aamiin. Haya maama, ku salaamaya.
Haye, khayr.
Waa idin salaam, saaxiib yaal. Maamadu waa kasoo dhammaanay runtii, aad bay nagu duceysay, ducadeena Ilaah noo aqbalo. Run ahaantii caawada xirfadeeda soo bandhigay, waxaan arkay inaan xirfad leeyahay oo xirfadaan leeyahay qofku caawi karo. Run ahaantiina aad ugu faraxsanahay caawada, dareenkii mala soo koobi karo. Adinkana waxaan idin leeyahay muuqaalkan meel dheer gaarsiiya, haddaan ugu cusubtahay nagu soo bir. Waanu ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan aad daawateen. Sidaas iyo nabadgelyo, waxaa inoo balana muuqaalka xigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.